Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Kasmaal. Hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan ee dalka iyo baraha bulshada intaba. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyowgii 24kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda gacanta ee shirkadda isgaarsiinta Somtel lacagta ku shubtay si miiskana u yimaadaan. Waxaanay ku tartamaan 21 su-aalood oo ah lacagna 3 milyan oo shilinka Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb geli doona. Tartamaha koowaad waxaa Maxamed Ismaaciil Ibraahim. Maxamed Ismaaciil loo saaxiibiyo. Asalaamu calaykum, Maxamed Ismaaciil Ibraahim.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Waxaad warbixinaysaa, Maxamed, inaad arday tahay, halka aad degan tahay, aniga daawadayaasha intaad warbixin siin karto.
Waxaan ahay arday form fourka, ardayda sanadka baxaysa.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan dhigtaa jaamacada sanadkan horgeliyay ku taala waddanka Ukraine oo la dhahdo Kiev University, international relationship and law span, insha Allah.
Xidhiidhada caalamiga iyo sharciyada.
Ah.
Online baad ku dhigataa?
Adu sanadkan insha Allah isla bilow.
Bilow.
Waan waa laga aqbalay, waan dhimiyay hawsha.
Haddii Alla Ha ku baxda.
Insha Allah.
Barnaamijkan inaad hore u daawatay kale.
Odaygu waa sidaas, waana madaxweynaha mustaqbalka insha Allah.
Siyaasadda markaad baratay waxaad doonaysaa inaad sharaxdo.
Adigu kolley dee looma baahna dee kursi kursi bedeliyo, qof shakhsi shakhsi bedela, laakiin han iyo hoggaan sunba baa loo baahan yahay, horumar fiican insha Allah. Dee kolley dadkeena marka kursiga u tartamayaan oo kale, magac iyo maal iyo maskax midna dee meesha waxay u tartamayaan iyagu waa maamuus iyo maal. Marka insha Allah waxaan doonaa waxaanu bedelo ha fikirka bulshada, habdhaqanka, dhaqaalaha, waxaa loo xaasoo dhan insha Allah isku dibaridaa loo baahan yahay oo meesha dee yool laga lahaado.
Barnaamijka Kasmaal waa daawatay?
Ha, in badan.
In badan.
Ha.
Inaan laba ka tuurno
iyo in dad la garaaco.
Iyo inaad telefoon ku hadli doonto dadkii dadaal markii la joogo. Waxaad aad u xasuusnaataa un hadday nagu adkaato labada inaan ka tuuri doono.
Hay.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Nabigeena naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatay, intii aan la soo dirin nebigii ka horreeyey waxa uu ahaa. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intii aan la soo dirin nebigii ka horreeyey waxa uu ahaa: ba, Nebi Saalax calayhi salaam; ta, Nebi Yuusuf calayhi salaam; ja, Nebi Ciise calayhi salaam; xa, Nebi Muuse calayhi salaam.
Horta laba ma ka tuurnaa? Waad ku horeysaa dadka moogta, Cabdirasaaqow. Markaa mid baan ku leeyahay. Rowal walbaa wuxuu yidhi nin hadduu gabraar tago xabadda gooni daaq iyo islahaa godir naaxiya cawl kulligeed islahaa, ma garanaysa, gelinka hore yac kuma ridadi. Kaas yaasha waa iska basiidoo ku degdeg mayna halkaa. Waa jaada insha Allah Nebi Ciisa.
Ja oo Nebi Ciise. Inaan laba ka tuurna weli way noo banaantay. Ja oo Nebi Ciise.
Ha.
Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatay intii aan la soo dirin nebigii ka horreeyey waxa uu ahaa ja, Nebi Ciise. Ja oo Nebi Ciise ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaan soo gaarnay, Maxamed Ismaaciil. Su-aasha labaad waxay noonaysaa: ableydu waxay ka mid tahay, ableydu waxay ka mid tahay: ba, warmaha; ta, magliga; ja, qoryaha; xa, seefaha.
Daniyo horta warmaha kama mid ahaa, ablidu waa toori, qoryahana kama mid ahaa. Magliga iyo seefaha labadaasi, seefahay markaa u dhawaanaysaan iyo siday la tahay hadda.
Xa oo
Magliga xawda kaa jaraa bay ku jirtay moogta. Markaa seefahaasi ka mid tahay.
Ableydu waxay ka mid tahay xa, seefaha. Inaan laba ka tuurna iminkeenu malaa u baahanay.
Wallahi niyo labadaas horta waa muhiim, laakiin bal seefaha ku eeg horta.
Way isku dhow yihiin, markaa inay bal naga si fududaadaan.
Ha.
Warmaha maaha baa tidhi.
Iyo magliguna waran noqonaya Malaynaya oo waayo magligu waa xawda kaa jara, waa gabay ku jirtay moogta, markaa waranka noqonaya malaynaya isaga Magliga xawda kaa jara sidaan caribi so markaa seefahaasi ka mid tahay.
Qoryahana maaha. Afku wuxuu la xoog yahay. Ableydu waxay ka mid tahay xa oo seefaha. Maxaa Ismaaciil, go-aankaaga u dambeeya?
Seefaha.
Inaan laba ka tuurno waxaan ugu talagalay inaan kala fududeyno. Haddii aynu laba ka mida ka shakino, hadday isku saaraan waa halkeeda, laakiin inaan ku kala fududeyno.
Seefaha ma ku eegnaa?
Ableydu waxa uu ka mid yahay, madaxweyne, go-aankaaga u dambeeya.
Ya bismillah, man dhahnayo. Bal waaye, laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Seefi waa ku daayin madaxweyne. Ableydu waxay ka mid tahay unbaa isku soo hadhay ta oo magliga ah iyo ja oo ah qoryaha.
Magliga ku ega daba.
Ta oo magliga. Ableydu waxay ka mid tahay ta magliga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mararka qaarkood waa meel xasaasi inay gasho.
Inaad tanaasushaa waa muhiim bay oo wax ka mid tahay.
Saddex, su-aasha saddexaad. Dhibcaha qur-aanka waxa ku soo kordhiyey, dhibcaha qur-aanka waxa ku soo kordhiyey: ba Cusmaaniyiintii, ta Cabaasiyiintii, ja Farisiyiintii, xa Umawiyiintii.
Iyo horta Cismaaniyiintii way dhawaayeen iyagu. Umaawiyiintaasaa ayaa jiilkii nebiga ku xigay, masha Allah, oo dee Mucaawiya uu hogaaminaya ahaa. Cabaasiyiintii ayaga kuwii ka dambeeyey bay ahaayeen. De marka intaasoo dhan dee malaa qur-aanku bila xaraka mu ahayne. Ya inay umawiyiintaasaa ku dhow.
Oo Umawiyiinta ugu dhow.
Ha.
Dhibcaha qur-aanka waxaa kusoo kordhiyey xa Umawiyiinta. Inaan tan laba ka tuurnaa iyana malaa.
Iyo iska ya basiidka waa
Oo Umawiyiinta. Dhibcaha qur-aanka waxaa kusoo kordhiyey xa Umawiyiinta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lugaha caaradu waa, lugaha caaradu waa ba 8 lugood, ta 9 lugood, ja 6 lugood, xa 7 lugood.
Cabdirasaaq, waa lixow, waa saddex dhinaca iyo saddex dhinaca.
Lix.
Ha ya.
Lugaha caaradu waa ja oo lix lugooda, saddex iyo saddex. Caaro waan aragnay, aad baynaan ugu fiirsan.
Yani aad bay noogu fiirsan, laakiin waa saddex iyo saddex bay saddex dhinacana iyo saddex dhinacana waxaan garaac maa baash lix isma raacayaan ya.
Inaan laba ka tuurno iska hubino tirada isku wada dhowdhow yihiin. Lix toddoba u dhow, toddoba sideed u dhow, halaal baa udhexaysa.
lixdaa ku daa. Lixdaa ku daa, lixdaa.
Lugaha caaradu waa ja oo lixa.
Ha.
Maxamed Ismaaciil, waa tiro isku dhow, manaynaan eegin, marka aan iska hubino inaan laba ka tuurno. Inaan laba ka tuurno.
Wallahi Cabdirasaaq, meel lagu kufa ma marayne, meel gaaban baynu maraynaa. Ciyaari waa dambaysaaye. Laakiin yo ayaan bahasha waxaan malaynaya in lix tahay, waayo dheh. Saddexna xaggan aan ku ogaa, saddexna xaggan kale. Ya de bahasha ismilyan xaggan waxa isku xigayaa. Ya, Afar may afar way ka badan ka yaraanaysaa malaa, mise way ka badanaysaa?
Afar.
Afar iyo afar sideed. Niyow bahashu sideed lugood bay leedahay say la tahay malaa hataa dee weeye afar iyo afar.
Lugaha caaradu waa ba oo afar. Inaan laba ka tuurnaan inoo banaanta.
Afartaan ku daynaa iga da.
Lix iyo afartan kala sheegino inaan iska hubino.
Afartaa ku daa, sideed biidaa ku daa.
Lugaha caaradu waa ba oo sideed lugooda.
Ha.
Haddaynaan tirinin waan ku nasiibay.
Waana ku nasiibna naga ku lix baaban moodaya haddana niyow marka waxbana dhawin isu geegeynayo. Markaasaa ku daa.
Lugaha caaradu waa go-aankaaga u dambeeya ba oo sideeda.
Ha.
Ba oo sideeda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxaa Ismaaciil madag baan ka soo saarnay. Waxaan soo gaarnay shan. Dhurduhu waxa uu ka mid yahay, dhurduhu waxa uu ka mid yahay: ba dugaaga, ta haadda, ja cayayaanka, xa xamaaratada.
Horta dhurduu, Cabdirasaaq, waa bahal malab sameeya shinnida. Malamaad cunin baan malaynayaa. Marka wuxuu ka mid yahay cayayaanka oo cayayaanku ka mid yahay dhurduhu waa wax yaroo indhahana dadku ka gala. Qoyaankii waxaa soo eegtaa.
Waad cuntay malabkiisa?
Ha.
Da wax yar yar weeyaan.
Wax yar inta laga Ha.
Wuxuu samaynayaa.
Ilaahay qudradiisa weeyaan, subxaana wa tacaala.
Dhurduhu waxa uu ka mid yahay ja cayayaanka. Ku adkaysanaysa.
Ha ha.
Ja oo cayayaanka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed Ismaaciil, lix baan soo gaarnay, meel xasaasiyo nimi. Su-aasha lixaad waxay noonaysaa: ciyowgu waxa uu ka mid yahay, ciyowgu waxa uu ka mid yahay: ba shimbiraha, ta haadda, ja xamaaratada, xa ugaadha.
Horta bahal baa ahayd ciyowga ha gala casarka ha ciyowga ha ciyo casarka ha gala moogta. Marka waa shimbiraha.
Ba oo shimbiraha.
Ha.
Marka fiidkii buu ciyaa mise casarkiida?
Mee casarkii buu ciyaa. Haadu iyadu waa bahashan ka roroonto oo tan maqashii waxaa cunta. Ugaadhuna de iyadu waa sidii sakaaradii maxaan ku dhahay cawliya wixii oo kale. Xamaarataduna waa waxaan beerka ku siqda. Markaa isagu wuxuu ka mid yahay shimbiraha.
Ciyowgu waxa uu ka mid yahay ba oo shimbiraha. Inaan laba ka tuurno ma Ba oo shimbiraha ayaynu wadeegi doonaa.
Ku daa, Cabdirasaaq.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: Silsiladii Deeley markii ay dhammaatay, abwaankii Siinleyda furay waxa uu ahaa. Silsiladii Deeleydu markii ay dhammaatay, abwaankii Siinleyda furay waxa uu ahaa: ba, Cabdi Iidaan, Allah u naxariiste; ta, Dheeg; ja, Hadraawi; xa, Gaariye, Allah u naxariiste.
Cabdiidaan baa furay, waa kii lahaa shaadii baan hadda hayaanka u rarniyay shaambilgeediga. Marka Cabdiidaan baa furay.
Siinleydii mise Shiinleydii?
Shiinleyda.
Waa Siinley. Silsiladii Deeleydu markii ay dhammaatay, abwaankii Shiinleyda, haa.
Haa, Shiinleyda.
Shiinleyda furay waxa uu ahaa Cabdi Iidaan.
Cabdiidaan weeyaan. Ha, waa ba'da.
Inaan laba ka tuurna tani ma baahna saa.
Ha, iska caadi, ku dhufa ba'da.
Silsiladii Deeleydu markii ay dhammaatay, abwaankii Shiinleyda furay waxa uu ahaa: ba, Cabdi Iidaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baa soo gaadhnay, Maxamed Ismaaciil. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: gabadha labaad ee jannada gelaysaa waa, gabadha labaad ee jannada gelaysaa waa: ba, Maymuuna; ta, Xafsa; ja, Khadiija; xa, Ummu Fadli.
Bal laba ka turaad, Cabdirasaaqow.
Laba ka mida ayaynu su-aasha meel xasaasiyana soo gaadhnay. Waxaa soo ta, Xafsa iyo xa oo ah Ummu Fadli.
Niyo taada ku eg.
Ta oo ah Xafsa.
Ha.
Gabadha labaad ee jannada gelaysaa waa ta, Xafsa, iyo waxaa isku soo hadhay xa oo ah Ummu Fadli.
Ha, Somtel sheekh xaggaasi ka gashay markee.
Meel xasaasiyana.
Maasooyinkii loo daayay ahayd baasha.
Waa iswada dhex socdaanaa dhinacaas.
Wallahi taadaasaan igu taagani ya.
Ta oo ah Xafsa.
Ha.
Gabadha labaad ee jannada gelaysaa waa ta, Xafsa.
Ha, Xafsadaa ku eg.
Gabadha labaad ee jannada gelaysaa waa ta oo Xafsa ah iyo xa oo Ummu Fadliya soo saaray.
Cabdirasaaqow, taadaa ma u deynaa?
Taadaasaan u deynaa. Gabadha labaad ee jannada gelaysaa waa ta, Xafsa. Ta oo Xafsa ah ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, Umu Fadli. Meel fiican baynu soo gaarnay. Aad baan kugu hambalyayn, aad baa mahadsantahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kismaal ayaan guda jirnaa. Tartamaha labaad ee barnaamijka ayaanu yeedhi doonaa waa Asma Xasan Xuseen. Asma Xasana loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Asma Xasan Xuseen.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Asma, kusoo dhawola barnaamijka Kismaal.
Waan ku dhowahay.
Asma, waxaad warbixin iga siisaa inaad ardayad tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaasha way tahay macluumaad.
Waxaan ahay ardayad, waxaanan deganahay xaafadda Cabeeye.
Maasha Allah. Barnaamijkan, Asma, waa daawat.
Si wanaagsan.
Barnaamijkan macluumaadkiisa waxaad aad u xasuusnaataa wal dadweynaha ina caawinay, dadweyne ma joogaan, telefoon baynu la hadli doonaa. Haddii laba jeer nagu adkaadaan, laba jeer oo ka midana min labaynu ka tuuri doonaa haddii alla idhaahdo.
Hadduu Ilahay idhaahdo.
Bismillaah, waan ku bilaabi doonaa Asma. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: xayawaanka ugu ilkaha badani waa, xayawaanka ugu ilkaha badani waa: ba, libaaxa; ta, maroodiga; ja, geela; xa iyo xaaska. Xayawaanka ugu ilkaha badan xagga ilkaha marka la eego, afarta markaad eegtid, libaaxa ti waad aragtay sama ti baad ka aragtay?
Si fiican.
Maroodigana waad aragtay?
Si wanaagsan.
Geelana isagu awr socda
Si fiican, caadi waaban waa.
Iyo xaaska ma aragtay xaaska?
Iyo xaaska TV-gan ka aragnay mooye ma
Weli ma arag. Marka afartan keebaa sideed ugu ilka badan yahay markaad eegto?
Iyo xaaska.
Xa oo iyo xaaska ah. Xayawaanka ugu ilkaha badani waa xa iyo xaaska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Abwaandhoodaan iyo Sangub, Allaha u naxariistee, labadaba waxaa lagu aasay magaalada. Abwaandhoodaan iyo Abwaan Sangub, Allaha u naxariistee, waxaa lagu aasay magaalada: ba, Jigjiga; ta, Xamar; ja, Hargeysa; xa, Jabuuti. Asma.
Laba ka mida bal iga tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Ba oo ah Jigjiga iyo xa oo ah Jabuuti.
Jabuuti.
Abwaan Dhoodaan iyo Sangub waxaa lagu aasay magaalada xa Jabuuti iyo ba oo Jigjiga baa isku soo hadhay. Xa oo Jabuuti. Abwaan Dhoodaan iyo Sangub waxaa lagu aasay magaalada. Go-aankaaga u dambeeya isma. Waxaa isku soo hadhay ba Jigjiga iyo xa oo ah Jabuuti. Ba oo Jigjigaan eegna. Abwaan Dhoodaan iyo Abwaan Sangub waxaa lagu aasay magaalada ba Jigjiga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dhowaan bay dhinteen be, waa eegi wararkii halkaa. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: qalcadihii ka dhisnaa Taleex tiradoodu waxay ahaayeen. Qalcadihii ka dhisnaa Taleex tiradoodu waxay ahaayeen ba 4, ta 6, ja 5, xa 7. Taleex weli maad arag sama? Qalcadihii sayidku deganaa weyn. Inaan qof weydiinaana way inoo bannaan tahay, inaan laba ka tuurnaana way inoo bannaan tahay.
Siday ila tahay waxaan malaynayaa 6.
Ta oo lix qalcadooda. Qalcadihii ka dhisnaa Taleex tiradoodu waxay ahaayeen ta lix qalcadood. Marka inaan laba ka tuurna iyo qof Taleex joogay inaan weydiino, labadu waa inoo bannaan tahay.
Bal laba ka laba ka mida Ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah afar qalcadood iyo xa oo ah 7. Qalcadii Taleex.
Ba'da bal ku eeg.
Ba oo afar qalcadooda. Qalcadihii ka dhisnaa Taleex tiradoodu waxay ahayd ba afar qalcadood. Ba oo afar qalcadood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaadhnay afar. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: geedka wagarku waa geed ba qadhaab, ta cawseed, ja quwaax, xa hadheed. Asma, wagarka ma maqasho wagar?
Waa maqlay.
Geedku markaa ma qadhaabba, ma geed cawseedba, ma quwaaxba, xa ma hadheedba balin?
Ma garanayo.
Qof ma weydiina inoo galaa weliba habaryare iyo hooyo qof wagarka garanaya. Dumarka qaar baa markay islaayaan wagar isla dhacaa, ma ogtahay? Marka waa
Haa walaal, waa Asmi Maxamed, waxaan joogaa Kasmaale. Su-aal baan ku weydiinayaa, haddaad igu dhacantay isoo sheeg. Waxa weeyaan geedka wegarka waxa waa geedka wegarku waa geed qaraaba, cawseed, quwaax iyo hadheed.
Ku celi.
Waxa weeyaan geedka wegarku waa geed qaraaba, cawseeda, quwaaxa iyo hadheed.
Waqtigana laga dhacay, laga yaabaana inuu su-aasha hayo oo noo sheegi lahaa.
Marka iskaga nasiibsan.
Ha, maskaxda maan tuujinaa mar haddii aanu ina caawin.
Waxaad igu eegtaa geed hadheed igu eeg.
Xa oo geed hadheeda. Geedka wagarku waa xa geed hadheed. Kuma garana walaalo.
Haa.
Walaalo markaa isagoo si saxa inoo sixin buu laakiin waxaa baynu markaa doorana geed hadheeda. Geedka wagarku waa xa geed hadheed. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhnay, Asma Xasan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: geedkii uu ka dhacay shirqoolkii Daraawiishta lagu afgembiyeyey waxa uu ahaa. Geedkii uu ka dhacay shirqoolkii Daraawiishta lagu afgembiyey waxa uu ahaa: ba badweyn, ta gamaad, ja cajeel, xa gobka maxan. Daraawiishtaas maynaan soo gaadhin, soo maa? Waqti hore waa sayidku.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Ha, taariikhdiisi wey. Marka waa geedkii uu ka dhacay shirqoolkii Daraawiishta lagu afgembiyey waxa uu ahaa. Inaan qof kala garaacno ka hubino haddii taariikhda ka garanayo.
Beledweyn, bal badweyn ku eeg.
Badweyn. Geedkii uu ka dhacay shirqoolkii Daraawiishta lagu afgembiyey waxa uu ahaa ba badweyn. Inaan qof sii weydiinaana ina banaanta.
Taasma waxaan ku yidhi, waxaad ii sheegtaa, su-aal baan ku weydiinayaa, iisoo sheeg.
Kasmaal maa joogaa?
Maxaan ku sheegaana?
Su-aal baan Kasmaal baan joogaya, su-aal iisoo sheega dad garanaysa.
Haye, ii sheeg.
Waxa weeyaan, geedkii uu ka dhacay shirqoolkii Daraawiishta lagu afgembiyey waxa uu ahaa badweyn, gamaad, cajeel iyo gobka macaan. Gobka macaan.
Geedkii ka dhacay
Shirqoolkii Daraawiishtu.
Shirqoolkii Daraawiishta meeshu ka dhacay.
Haa, waxa weeyaan badweyn, gamaad.
Ya.
Badweyn baan ku idhi.
Ma garanayo wallahi wadana su-aasha.
Ay, aad ba mahadsan tahay. Xaasidnimo kama inta garanaysa bay dhaaftay, inta garanaysa bay dhaaftay. Waana su-aal runtii adagta marka loo eego, laakiin meel wanaagsan baynu soo gaarno. Shan kale markii aan soo gaarnay. Geedkii uu ka dhacay shirqoolkii Daraawiishta lagu afgembiyey waxa uu ahaa ba badweyn, ta gamaad, ja cajeel, xa gobka maxan. Inagu markaasi Xa oo ah gobka maxan.
Xaada bal igu hag.
Geedkii uu ka dhacay shirqoolkii Daraawiishta lagu afgembiyey waxa uu ahaa, waxaanu garaacnay tuma.
Ya.
Tumaynu garaacnay?
Asma.
Asma walaala.
May.
Saaxiibada ilmaade baati. Asma intay garanaysa bay dhaaftay. Kadibna go-aan baynu ka gaadhinaa xa oo waxaan nimaandaa gobka maxan. Geedkii uu ka dhacay shirqoolkii Daraawiishta lagu afgembiyey waxa uu ahaa xa gobka maxan. Go-aankaaga u dambeeya.
Taada bal ku hag.
Ta oo ah
Gamaad.
Gamaad. Geedkii uu ka dhacay shirqoolkii Daraawiishta lagu afgembiyey waxa uu ahaa ta gamaad. Go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasi marna. Asma, go-aanka gaar.
Jaada bal ku hag, jaada.
Ja oo ah Cajeel.
Jeel.
Geedkii uu ka dhacay shirqoolkii Daraawiishta lagu afgembiyey waxa uu ahaa ja cajeel. Go-aankaaga u dambeeya.
Taan ku hag.
Ja oo cajeel aan eegna. Geedkii uu ka dhacay shirqoolkii lagu afgembiyey Daraawiishtu waxa uu ahaa, Asma.
Xaada, xaada igu hag, xaadaasaan ku adkaysanaya.
Xa oo ah gobka maxan. Geedkii uu ka dhacay shirqoolkii Daraawiishta lagu afgembiyey waxa uu ahaa xa gobka maxan. Go-aankaaga u dambeeya.
Taas ma ku adkaysanaya.
Geedkii uu ka dhacay shirqoolkii lagu afgembiyey Daraawiishtu waxa uu ahaa xa gobka maxaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay, waxa ay sax ku tahay ja oo ah cajeel. Aad iyo aad lagu sacabiya, meel fiican baan soo gaarnay. Kulanti wanaagsan daawadeen, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Hodan Nuur Cabdi. Hodan Nuur ha loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Hodan Nuur Cabdi.
وعليكم السلام ورحمة.
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Wandhow.
Hodan, waxaad warbixin iga saa in ardayo tahay, halka aad degantahay, aniga daawadayaasha intaad macluumaadna siin.
Walaal, ardayd baan ahay, waxaan dhigtaa Salaama Primary, Salaama Secondary School.
Maasha Allah.
Waxaan galaa 150-ga.
Alxamdulilah. Barnaamijkan hore u daawadsiiyeen kale?
Ahaa, waan daawaday habeen walba.
Barnaamijka waad la socotaa? Barnaamijka aad ka qayb gasho horaa u jeclay?
Maxaysan jirin jeclaan.
Laakiin nasiibkaaga maanta adiga lagu daawanayaa, shirkaddaa kula soo hadashay. Dabcan dadkii nasiibka u yeesha 24kii saacadood ugu dambeeyana barnaamijka telefoonka lacag kushubtaan ka qayb galaan baat. Waxaad aad u xasuunataa un Hodan inaan laba jeer ka tuuri doono min laba haddii su-aaluhu inagu adkaadaan, laba jeerna aynu qof la hadli doono insha Allah. Bismillah, waanu ku bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: dembiga la yidhi qofka sameeya waxa uu ka dhigan yahay qof cunaya hilibkii walaalkii waa: Dembiga la yidhi qofka sameeyaa waxa uu ka dhigan yahay qof cunaya hilibka walaalkii waa: ba, xasadka; ta, cayda; ja, tuugada; xa, xanta.
Waxaa xantaa.
Xa oo xanta ah. Inaan laba ka tuurnaanayno arsi.
Nabi.
An yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh. Xa oo xada.
Xa oo xantaa.
Dembiga la yidhi qofka sameeya waxa uu ka dhigan yahay qof cunaya hilibka walaalkii oo dhintay weliba waa xa oo xanta ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: riwaayadii "Waa mahadays adduunyadu dadkuna waa matalayaan" waxa curiyey. Riwaayadii "Waa maadays adduunyadu dadkuna way matalayaan" waxa curiyey: ba, Abwaan Axmed Saleebaan Bide; ta, Abwaan Sangub, Allah u naxariistee; ja, Abwaan Cabdiqays; xa, midna.
Jaada.
Ja-do ah Abwaan Cabdiqays. Waa maadays adduunyadu dadkuna waa matalayaan. Ma daawato horta? Ma daawan. Waktigii la dhigayeyna ma jooginba suuragal. Haddaan jooginna maad jirin baa laga yaaba.
Waa taada.
Riwaayadii "Waa maadays adduunyadu dadkuna way matalayaan", ta.
Abwaan Sangub.
Abwaan Sangub, Allah u naxariista. Inaan laba ka tuurnaano ina arsan tahay. Riwaayadii "Waa maadays adduunyadu dadkuna way matalayaan" waxa curiyey ta, Abwaan Sangub. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaadhnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: asxaabigii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ata inoo sheegay inuu soo arkay Dijaal Cawar waxa uu ahaa. Asxaabigii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ata inoo sheegay inuu soo arkay Dijaal Cawar waxa uu ahaa: ba, Sacad binu Abi Waqaas; ta, Cubayda; ja, Tamiima Daari; xa, Anis binu Malik.
Waa xaada.
Xado ah Anis binu Malik.
Haabs.
Asxaabigii nebigu naxariis iyo nabadgelya korkiisa inoo sheegay inuu soo arkay Dijaal Cawar waxa uu ahaa: xa, Anis binu Malik. Inaan laba ka tuurno ayaa inoo harsan.
Oo Sacad.
Ba oo ah Sacad binu Abi Waqaas.
Sacad.
Asxaabigii nebigu naxariis iyo nabadgelya korkiisa inoo sheegay inuu soo arkay Dijaal Cawar waxa uu ahaa: ba, Sacad bin Abi Waqaas. Mudan inaan laba ka tuurno weliba fursadaan haysano.
Walaal, Sacadkaasaan iskaga daysanaa leydinkii.
Asxaabigii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atay inoo sheegay inuu soo arkay Dijaal Cawar waxa uu ahaa. Marka haddaan laba ka tuurno, laga yaabaa inuu Sacad ka baxo ama inuu soo haro. Marka welina maynaan isticmaalin inaan laba ka tuurno ama inuu qof weydiino macallinkii iyo qofaan ku tumino fursada inoo banaan.
Laban ku tuuri karno.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuurana. Waxaa isku soo hadhay ba, Sacad bin Abi Waqaas, iyo ja oo ah Tamaama Daari, Tamiima Addaari.
Jaada.
Ja oo ah Tamiim Addaari. Asxaabigii nebigu naxariistii nabadgelya bakrisaata inoo sheegay inuu soo arkay Dijaal Cawar waxa uu ahaa ja, Tamiim Addaari. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: abwaanadii jacaylku saameeyey ee suugaanta caanka noqotay ka falceliyey waxaa ka mid ahaa. Abwaanadii jacaylku saameeyey ee suugaanta caanka noqotay kaga falceliyey waxaa ka mid ahaa: ba, Ismaaciil Sheekh Axmed Cagaf; ta, Axmed Saleebaan Bidde; ja, Maxamed Cali Kaariye; xa, intaba.
Waxaad.
Xa oo ah intaba. Abwaanadii jacaylku saameeyey ee sugaanta caanka noqotay kaga falceliyey waxaa ka mid ahaa: ba, Ismaaciil Sheekh Axmed Cagaf, Allah u naxariisto; ta, Axmed Saleebaan Bidde, halkan ka salaamin hadduuna daawanayo; ja, Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariisto; xa oo intaba. Xa oo intaba ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: baarlamaanka hadda jooga xilligii la doortay xukuumaddii jirtay waxaa hogaaminayay. Baarlamaanka ama xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee hadda jooga Xilligii la doortay xukuumaddii jirtay waxaa hogaaminayay: ba, Cigaal; ta, Daahir Riyaale; ja, Axmed Silaanyo; xa, midna.
Daahir Riyaale.
Ta oo Daahir Riyaale. Doorashadii baarlamaanka ma codaysay?
Markii dhowtaale.
Kuwan jooga maad u codaysa xildhibaanada berigaa lagu soo celiyey?
Maysug bal.
Ma teginba. Baarlamaanka hadda jooga xilligii la doortay xukuumaddii jirtay waxaa hogaaminayay ta, Daahir Riyaale. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay noonaysaa: Xaaji Muuse Igare waxa uu ahaa, Xaaji Muuse Igare waxa uu ahaa: ba, turjumaan ama afceliye; ta, qoraa; ja, abwaan; xa, caaqil. Hal mar inaan laba ka tuurnaayo inaan weydiino cidaynu islaanahay.
Laba iga turaa.
Taariikhdu isku fiican yihiin ba inoo banaanya. Xaaji Muuse Igare waxa uu ahaa: ba, turjumaan; ta, qoraa; ja, abwaan; xa, caaqil. Laba ka mid aan ka tuurna.
Hay, baada igu tar.
Ba oo ah turjumaan ama afceliye.
Afceliye.
Xaaji Muuse Igare waxa uu ahaa turjumaan, qoraa, abwaan, caaqil. Go-aankaaga u dambeeya?
Laba iga tuur, laba.
Laba ka mida ayaan jawaab su'aal. Ba oo turjumaana ama af celiye ah iyo xa oo caaqila.
Waa baada.
Ba oo turjumaana ama af celiyaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: reer Caad nebigii loo diray waxa uu ahaa, reer Caad nebigii loo diray waxa uu ahaa: ba, Nebi Ciise calayhi salaam; ta, Nebi Sulaymaan calayhi salaam; ja, Nebi Huud calayhi salaam; xa, Nebi Muuse calayhi salaam.
Waa jaada.
Ja oo ah Nebi Huud calayhi salaam.
Taada.
Ja oo ah
Ta.
Reer Caad nebigii loo diray waxa uu ahaa. Codka kor u qaad, go-aanka gaadh. Ta oo Sulaymaana miya?
Ja Huuda.
Ja oo Huuda. Reer Caad nebigii loo diray waxa uu ahaa ja, Nebi Huud calayhi salaam. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: adduunka ragow markaalay abuurtiyo heegga daawo baddani waa. Adduunka ragow markaalay abuurtiyo heegga daawo baddani waa: ba, haanta lagu lulo; ta, mooyaha lagu tumo; ja, maydhaxda; xa, badda dhallaanka. Maansadan ma dhegeysan sooma?
Man dhegeysan.
Maanse dheero Hadraawi kaga tirinayay qaadka filayana ku jirtay. Adduunka ragow markaalay abuurtiyo heegga daawo baddani waa. Codka kor u qaad, go-aanka gaadh. Meel xasaasiya soo gaarnay, sideedaa marna inaan qof weydiinana oo inoo bannaantoon kasii hubino. Qof sugaanta isku fiican yihiin noola hadal.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaa, waxaan fadhiyaa Kasmaal. Waxaan doonayaa su-aal iiga jawaabteed.
Haddii aan la idhaa.
Haa, adduunka ragow
Markaale.
Markaalay abuurta heega daawo baddani waa waxaan waa baada, waa haanta lagu lulo.
Haye.
Taaduna waa mooyaha lagu tumo.
Haye.
Jaaduna waa maydhaxda.
Haye.
Xaaduna waa badda dhallaanka.
Waa xaada oo badda dhallaankay noqonaysaa.
Hayo walaa, mahadsan, shukran.
Aad buu mahadsan yahay. Walaalaad la hadashay?
Haa walaalo.
Walaalo sugaanta isku fiican yahay.
Haa, sugaanta isku fiican, abwaan.
Walaal markaa wuxuu ku yidhi waa xa oo badda dhallaanka.
Haa.
Adduunka ragow markaalay abuurtiyo heegga daawo baddani waa xa oo badda dhallaanka. Walaal hadduu ina qaldo meel xasaasiyan soo gaarnee.
Waa caadi la Iska sii wadanayna.
dhib male. Hadduu ina saxana Amaansan.
Adduunka ragow markaalay abuurtiyo heega daawo baddani waa xa. Walaalan weydiinay, walaalana wuxuu nagu yidhi waa xa, waa badda dhallaanka. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aada bu mahadsanyahay walaalo Hodan. Su-aasha sagaalaad, meel xasaasiyaan soo gaarnay, sagaal baa nimi. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: bahalka xayawaanka kale isaga ilmaysiiye si uu cuno waa. Bahalka xayawaanka kale isaga ilmaysiiye si uu cuno waa: ba shabeelka, ta maska, ja libaaxa, xa iyo xaaska.
Waxaa way xaaska.
Xa oo iyo xaaska. Sagaal baynu maranaa, meel xasaasiyan soo gaarnay. Inaan mar kale walaalo ku celino malaa wayna harsan tahay.
Waa caadi walaal kale.
Xabadda waad garanaysaa, ilmada iyo xaaska ay daadin marka qof kale. Bahalka xayawaanka kale isaga ilmaysiye si uu cunaa waa xa oo iyo xaaska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaawada Nuur, waxaan soo gaarnay 10. Halkana maanta dhan soo soconna weeyaan. Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: lagumood hilaacii mudh yidhi ee muuqday laba jeere, gobaygan humaaga ku jiraa waa. Lagumood hilaacii mudh yidhi ee muuqday laba jeere, gobaygan humaaga ku jiraa waa: ba ekeeye, ta silan sugan, ja buunbuunin, xa shareera. Lagumood hilaacii mudh yidhi ee muuqday laba jeere. Waa su-aashii 10aad. Halkan maanta dhanu soo soconay.
Si walaal ma qoraa.
Walaalaan ku celina Saciid kale.
Labada kee noqontaa?
Inoola hadal, una sheegina meel xasaasiya gaadhnay.
Walaalo. Anigii walaal su-aal labadan ku weydiinaya dad iiga jawaabteed.
Haddii alla idhaa.
Haa, waxay tahay lagumood hilaacay mur yeedhay sidii muuqday laba jeere.
Haye.
Gabaygan humaagiisa ku jira waa ekeeye, silaansun, sug, buunbuunin iyo shareer.
Haye. Waxa weeye kaygu celiye.
Lagumood hilaaci mur yidhi sidii muuqday laba jeer. Gabaygan humaaga ku jira waa ekeeye, silaan sugan,
Haye.
buunbuunin iyo shareer.
Su-aashii 10aad baan marnaa, aada uga fiirsa.
Waa toban maraysaa.
Baada ekeeye.
Haa.
Su-aashii 10aad baan marinaa.
Su-aashii 10aadna waa maraynaa.
Meel xasaasiyan marinaa.
Waa dee horta wixii Ilaahay naga garansiiyo weeye. Su-aalo adag bay ku weydiinayaan walaale. Waxaad samaysaa inay taasan ayaan jeclahay.
Hayo walaal, hay mahadsanta.
Aad baa mahadsan yahay. Mar labaad baan walaala la hadal. Lagumood hilaacii mudh yidhi ee muuqday laba jeere, gobaygan humaaga ku jiraa waa. Muxuu inagu yidhi walaalo?
Ekeeye baada.
Ba oo ekeeya. Meel xasaasiyaan gaadhnay, walaalaan la hadalay. Haddii walaalo inkastuu inagu su-aal adag bay tahay oo meel adag, meel xasaasiya baan taaganay, meesha adag kale hadduu ina qaldo Kaloo ina daawanaya walaalo, waan iska saaran.
Waa caadi.
Hadduu ina saxo oo aynu jeeggaa lacagta ku qorno laba jeerba, walaalo meel adag inaga caawiye, waxba inagu yeelanaya.
Haa, wax badan.
Badan bay inagu yeelanaya, waana daawanaya walaal. Lagumood hilaacii mudh yidhi ee muuqday laba jeere. Su-aashani waa su-aashii 10aad, waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Gobaygan humaaga ku jiraa. Aniga iyo Hodan Nuur waxaan la hadalnay walaalo. Walaalo kuma laydhaa?
Cabdixakiim.
Cabdixakiin Nuur Cabdi, walaalo wey, aad baan u salaamana walaalo. Dabcan markaasi wuxuu nagu yidhi waa ba oo ekeeyaa. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnaa, annaguna waan ku raacnay. Lagumood hilaacii mudh yidhi ee muuqday laba jeere, gobaygan humaaga ku jira. Telefoon baan garaacnay markaan toban soo gaarnay, walaalaan la hadalnay, walaalana wuxuu nagu yidhi waa ba oo waa ekeeye. Haddaan bedelan lahayn tagnuu ka dhigi lahayn.
Dowra maba garaninaya.
Isagoo ku raacayna. Lagumood hilaacii mudh yidhi ee muuqday laba jeere, gobaygan humaaga ku jira waa. Intaan garanay bay dhaaftay. Walaalaan la hadalnay, walaalan wuxuu yidhi waa ekeeye, inaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay.
Sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax. Su-aashan waa 400,000 oo shilinka Somalilandna. Aniga, Hodan iyo walaalaba waan isugu tagnay, ba baan ku raacnay. Lagumood hilaacii mudhiidhi ee muuqday laba jeere gobayga humaagan ku jiraa waa. Codka kor u qaada, go-aanka u dambeeya.
Ekee baada.
Ekeeyo walaalaan ku raacnay.
Ah, baad.
Lagumood hilaacii mudhiidhi ee muuqday laba jeere gobaygan humaaga ku jira. Aniga, Hodan, walaalaan weydiinay, walaalna wuxuu nagu yihi waa ekeeye, annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay, soo maa? Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan walaalo. Dabcan wayna daawanaya waa laga yaabaa, isagana waa salaamina. Hodan Nuur Cabdi, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Hambalya ayaan ku leeyahay inaad tartamihii labaad saddexaad halkan yimaadee, weliba tartamihii labaad inana ee mar labaad ku guuleysatay inaad ka mid noqotid. Aad baan kugu hambalyaynayaa, aad baanan kugu sacbina aniyo kamaramaanadaba. 10 su-aalood baan Hodan garanay. 10-kaas su-aalood waan sii wadan karnaa ilaa 3da milyan aynu gaarino. Go-aanka adigaas kale inaan sii wadano, ma sii wadanaa mise intaasaan ku joojinaa? Go-aanka adigaas.
Mahadsanta, intaasan ku joojinaa.
Intaasaan ku joojinaa. Aad baa mahadsan Hodan, aada lagu sacbiyo. Waagaa kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaanu yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka, Xudayfi Mawliid Muuse. Haloo sacbiyo Xudayfi. Asalaamu calaykum Xudayfa Mawliid Muuse.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay walaal.
Xudayfa, waxaad warbixin sanaa ardayta halka aad degantahan iyo daawadayaasha intaa macluumaad siin karto.
Arday baan jaamacadda Hargeysa, kulliyadda social work amba adeegaha bulsho loo yaqaano. Waxaana deganay xaafadda New Hargeysa.
Maasha Allah. Xudayfa, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Waxaad aada u xasuusnaataa uun Xudayfa inaan laba jeer min laba ka tuuri doono haddaad kaadaan, laba jeerna aynu la hadli doono insha Allah ciddii aynu islaano aqoon ku tumayno.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: garoonka diyaaradaha ee Somaliland ugu weyni waxa uu ku yaalaa. Garoonka diyaaradaha ee Somaliland ugu weyni waxa uu ku yaalaa: ba, magaalada Hargeysa; ta, magaalada Burco; ja, magaalada Berbera; xa, magaalada Boorama.
Wuxuu ku yaalaa magaalada Berbera. Haddaan jawaabtaa su-aasha isku dayo.
Ja oo ah magaalada Berbera. Garoonka waa tagtay weli?
Ma imaan tegin kolleyda, laakiin Macluumaadkiisa garoonka geeska ugu weyn.
Waxaad haysaa macluumaadkiisa. Garoonka diyaaradaha ee Somaliland ugu weyni waxa uu ku yaalaa ja, magaalada Berbera. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Laba, su-aasha labaad waxayna leedahay: buuraha Mireeye waxay ku yaalaan gobolka. Buuraha Mireeye waxay ku yaalaan gobolka: ba, Togdheer; ta, Sanaag; ja, Maroodijeex; xa, Sool. Buuraha Miriye waxay ku yaalaan gobolka: ba, Togdheer; ta, Sanaag; ja, Maroodijeex; xa, Sool.
Togdheer ma ka insha Allah.
Waxay ku yaalaan Togdheer.
Togdheer.
Buuraha Miriye waxay ku yaalaan gobolka ba, Togdheerna laba ka turnaanayno banaanta ba oo Togdheer ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xudeyfa, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: shookaanta sare ee faraska laga wado waxaa loo yaqaanaa. Shookaanta sare ee faraska laga wado waxaa loo yaqaanaa: ba, cayn; ta, hoogaan; ja, waftimo; xa, bayd. Faras weli ma kaxayse?
Adigu kan magaalada dee cayn kaxayn mahay, waa yar, waa soo yar wareejinune.
Waad fiicantahay dad.
Mar haddaanad la dagaal gelin kambanaad ku sahatay.
Me kola dad fusha qaar badan baad dhaantaayo aan dhakada uga bixinba.
Cabdirasaaqow, labaan ka tuurnaba.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Shookaanta sare ee faraska laga wado waxaa loo yaqaanaa ba oo cayn iyo ja oo ah waftimo ayaa isku soo hadhay.
Waftimay wada eegi doonaa.
Waftimo. Shookaanta sare ee faraska laga wado waxaa loo yaqaanaa ja, waftimo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: ereyga daabiyad macnihiisu waa. Ereyga daabiyad macnihiisu waa: ba, bannaan; ta, buur; ja, magaalo; xa, dooxyo.
Waa magaalo dee daabiyadda hiblaayan maqli jiray kolley marka miyada loo baxo. Marka waxaan filayaa inay tahay Magaalo.
Magaalo. Inaan laba ka turnaano weli wayno harsanta sama. Ereyga daabiyad macnihiisu waa ja oo magaalaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka aan waxba urin waa, xayawaanka aan waxba urin waa ba dugaaga, ta shimbiraha, ja xoolaha, xa midna.
Kolley intaniba saas way leeyihin, marka hadday waxaan filaya inay xaat oo midnaba.
Xa oo midnaba.
Ah, shimbiruhuna dee.
Xayawaanka aan waxba urin waa ba oo dugaaga ah iyo ja oo xoolaha ah iyo ta oo shimbiraha ah iyo xa oo midna ah. Marka waa midna.
Ku yaro noqono, qof ma garaacan karnaa?
Qof ina weydi dhakhtara ama dhakhtarka xanaanada xoolaha haddaynu helno.
Waxaan joogaa barnaamijka Kasmaal. Markaas su-aal ayaan ku weydiin lahaa, su-aal ka mid ah haddii aad igu dhaanto. Su-aashu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye b waxay ku odhanaysaa: xayawaanka aan waxba urin waa b oo dugaaga ah, ta oo shimbiraha ah, ja oo xoolaha ah, xa oo midna ah. Xayawaanka aan waxba urin waa ba dugaaga, ta shimbiraha, xa ja xoolaha, xa midna. Taa bay kula to shimbiraha.
Waa mahadsantahay dhe. Kumaad la hadashay?
Walaalkay.
Walaalo, walaalo. Markaa wuxuu nagu yidhi waa ta oo shimbiraha. Xayawaanka aan waxba urin.
Maqli jiray shimbiraha Kolley fiidmeertaa ku jirto, iyadoo laftigeedu aan waxba urin, laakiin hawey wax ku uriyaan iyaga laftigooda. Marka taabaynu deena shimbirahaas ku raacay.
Ta oo shimbiraha. Hadduu saxana waa mahadsan yahay.
Aad u mahadsan yahay weliba.
Hadduu qaldana intuu filayo unbaa hayde. Xayawaanka aan waxba urin waxaan weydiinay walaalo aniga iyo Xudeyfa. Walaalo wuxuu nagu yidhi waa ta oo shimbiraha ayaan filaya. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnay soo Annaguna waan ku raacnay.
Haa, waan ku raacay.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa mahadsan yahay. Waxaan soo gaarnay lix. Suuradda qofkii akhriyay Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee sheegay in qabriga wehel uga noqonayso waa suuradda Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu sheegay in qabriga wehel uga noqonayso qofkii akhriyaa waa ba maa'ida, ta tabaarig, ja camma, xa acraaf.
Tabaaraka alladii biyadihi waa tabaarak oo tiya.
Ta oo tabaariga. Hal mar inaan laba ka turnay naar salaasa.
Way noo harsan yihiin, laakiin kolley waxaan rajaynaya dee kuwa xagga dambe ah.
Cawada waa hutaa.
Waan isleeyahay.
Suuradda qofkii akhriyay Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee sheegay in qabriga wehel uga noqonayso waa ta oo ah suuratu tabaarig ama mulki. Ta suuratu tabaarig ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna leedahay meel xasaasiyan soo gaarnay, waan soo dheereen. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: beeraa dhallaankiisa, dhurwaa socodkiisa, dharaar lagu maagay baddani waa. Beeraa dhallaankiisa, dhurwaa socodkiisa, dharaar lagu maagay baddani waa ba haanta, ta maroodi candhoole, ja maqasha, xa beeyada.
Number ma garaacan karnaa?
Codka kor qaad, Xudeyf.
Number ma garaacan karnaa? Kolley budaan.
Ha, laba inaan ka tuurno.
May, number bay garaacan.
Lambarna la hadla, ha inoo garaac.
Asalaamu calaykum. Hooyo maan war. Waxaan ku weydiin lahaa su-aal. Kasmaal baan joogaa, haddii aad igu dhaanto. Su-aashu waxay odhanaysaa: beeraha dhallaankiisa, dhuruwaa socodkiisa, dharaar lagu maagay baddani waa mahaantaa loogu heesaa, ma maroodi candhoolaha carruurta yar baa loogu heesaa, mise maqasha, mise beeyada? Waa badahan maansooyinka lagu gabiyo. Markaa waxaan ku weydiin lahaa, su-aashu waxay tahay: beeraha dhallaankiisa, dhurwaa socodkiisa, dharaar lagu maagay baddani ma waxay ku jirtaa haanta, mise maroodi candhoolaha, mise maqasha, mise beeyada? Aad baa mahadsanta. Ay, ay.
Maasha Allah. Hooyaad la hadashay. Hooyad somaa la yidhaha?
Siraad Cali.
Siraad Cali.
Ah.
Aad baan u salaaminaa hooyo, Allah barakeeyo insha Allah.
Amiin, amiin.
Haddayna daawanayso kule aad baan u salaaminaa hooye. Markaa badahaasi waa ma garanayo tiraahdaa la yidhaha. Marka inaan laba ka tuurno hal fursadaan haysanay.
Nagu soo celisay, ma ka qaban karaa?
Ka qabad inuu soo
Haa hooyo. Waay. Beeraha dhallaankiisa, dhurwaa socodkiisa, dharaar lagu maagay. Baddani waa mahaanta, maroodi candhoole, ma maqashaa mise waa beeyada? Waay. Haye hooyo, waa mahadsanta. Haye hooyo. Maroodi candhoolaha.
Hooyo, aad ba mahadsantaho. Mar labaad badan inagu soo celisay.
Ah, maroodi candhoolaha.
Ha, ta oo maroodi candhoolaa inagu tiri hooyo. Hooyo mar labaad bay aad u salaaminaa runtii, oo laga yaabaa inay soo xasutay.
Guusheena laga
Inay sax noqon kartaa laga yaabaa, haddii qalad noqotona waa dadaashay un hooyo inay Ha, inta isku daygeeda bay samaysay.
Aad aad.
Beeraa dhallaankiisa, dhurwaa socodkiisa, dharaar lagu maagay, baddani waa. Hooyaan weydiinay. Hooye markii hore waxay tidhi Allah idii fududeeya, haddana waa nagu soo celisay, waxay nagu tiri waa ta oo waa maroodi candhoole. Aan ku raacno hooyo.
Waan ku raacay.
Ta oo maroodi candhoole ah markaasi ayaan ku raaci doonaa. Badda dhallaankiisa, dhurwaa socodkiisa, dharaar lagu maagay, baddani waa. Beeraa dhallaankiisa, dhurwaa socodkiisa, dharaar lagu maagay, baddani waa. Hooyaan ku raaci doonaa maroodi candhoole tiri. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baan u salaamayna way, aad ba mahadsan tahay.
Aad u
Meel adag bay naga saartay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: kitaabkii ugu horreeyey ee uu gacanta ku qoray Sheekh Cismaan Daaha waxaa la wareegay wasaaradda awqaafta ee dalka. Kitaabkii ugu horreeyey ee uu gacanta ku qoray Sheekh Cismaan Daaha waxaa la wareegay wasaaraddii awqaafta ee dalka. Ba Masar, ta Ciraaq, ja Sacuudiga, xa Suuriya.
Horta Cabdisaaq uda meelihii islaamka ugu da'da weynaa waxaa kamid ahaa Masar. Marka oo jaamacadda Azhar ba ku taalla runtii. Sacuudiga laftigiisuna dee isna muddaa yareen.
Ciraaq sidoo kale.
Inkastoo xagga diinta iyo qoraayada Ciraaq lagaga badnaa.
Suuriya, Dimashqina waa tahay. Intanba waa meelihii islaamka taariikhda weyn ku lahaa.
Labaan ka tuurno.
Hal mar waa inaan laba ka tuurnaa baa inoo harsan. Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka saari doonaa. Ba oo Masara iyo xa oo Suuriya isku saare.
Ba oo Masar ah.
Ba oo Masara. Kitaabkii ugu horreeyey ee uu gacanta ku qoray Sheekh Cismaan Daaha waxaa la wareegay wasaaradda awqaafta ee dalka. Ba Masar. Ba oo Masara markaa ku adkaysana.
Kitaabkii ugu horreeyey ee uu gacanta ku qoray Sheekh Cismaan Daha waxaa kala wareegay wasaaradda awqaafta ee dalka Dimashq oo Suuriya ahayd. Way ku adkaysan.
Ba oo Masara. Kitaabkii ugu horreeyey ee uu gacanta ku qoray Sheekh Cismaan Daaha waxaa la wareegay wasaaraddii awqaafta ee dalka Masar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, wasaaradda awqaafta ee dalka Suuriya. Meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aada lagu saacabiya, aad ba mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno tartamayaasha ku sugnaa isla miiska, waxaan hadda eegi doonaa xilligii waxay gaadhay weydiintii aan warcelinta kusoo wada samayn jirnay meel kastoo aad joogtaan. Inta aynaan eegin weydiintan caawa warcelinta aad kusoo samayn doontaan, waxaynu eegi doonaa dadkii kasoo jawaabay weydiintii hore ee markaasi qaybta ka ahaa weydiintan. Weydiinta aynu iminka eegi doono ciddii ku guulaysatay waxa weeyaan weydiintii ahayd nin xil qaaday eed qaad, oo dad fara badan ay kasoo jawaabeen oo ta ay sax ku ahayd Ismaaciil Xirsi Farxaan ayay dad aad u fara badan kasoo jawaabeen. Dadkaasi faraha badan loo hadda seefarka ku jira, waxaynu eegi doonaa ciddii nasiib u yeelata marka aynu wareejino inay noqoto weydiintaasi ciddii kasoo jawaabtay. Hadda waxaan wareejin doonaa seefarku ay ku jiraan kumanaan dadkii kasoo jawaabay ee sida saxda ah markaasi uga soo jawaabay. Hal lambar oo ka mida lambaradaasi ayuu soo saari doonaa. Hambali ayaynu leenahay lambar ku guulaystay weydiintaasi warcelinta kusoo sameeyey waxa weeyaan 659288461. Sida idiin wada muuqata, guulaystahaasi waxa uu ka mid ahaa dadkii faraha badnaa ee kasoo jawaabay. Kadibna markaan seefarka u wareejinay isaga ayuu soo saaray. Isla lambarkaasi ayaynu la xidhiidhi doonaa halka uu joogo, markaasi cidday naga qabatay intaba halkan baynu ka wada ogaan doonaa. Lambarkaasi waa dhacaya. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, waxaa kula soo hadlaya Cabdirasaaq iyo barnaamijkii Kasmaal. Ugu horreyn magacaaga iyo halka aad joogto.
Halo, magacaygu waa Khadar Axmed Cali, waxaan joogaanaa Hargeysa.
Khadar Axmed Cali oo jooga Hargeysa. Khadar Axmed Cali, marka ugu horeysa hambalya ayaan ku leeyahay. Waxaad ka mid ahayd dad aada u tiro badan oo kasoo jawaabay weydiintii ahayd nin xil qaada eed qaad. Kadib markii seefarku uu kala xulay, nasiib waxa aad u yeeshay lambarkaagaasi inuu kasoo baxo. Marka koowaad hambalya ayaan ku leeyahay, kuna soo dhowow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waan kusoo dhawaa, waan ku dhawaa.
Su-aasha markaad kasoo jawaabtay, halkeed joogtay? Ma gurigaad ka daawanaysay? Ma mobilkaa lagu soo diray? Bal macluumaad iga sii.
May, gurigan ka daawanay.
Barnaamijka gurigaad ka daawanaysay?
Haa.
Barnaamijka daawadayaasha ku xidhan baad ka mid tahay sida aan filayo. Barnaamijkan siduu kuula muuqdaa?
Wuxuu ila muuqdaa mid wanaagsan weeyaan oo aqoon aad kala baxaysid.
Aad baan runtii kugu hambalyeynayaa, waxaad ku guulaysatay mobil. Isla Hargeysa haddaad joogtid adigu, halkan xaruntaan kugu guddoonsiin doonaa, halkan baad igu iman doontaa insha Allah. Wixii tafaasiile kalena halkan baynu ku kala qaadan doonaa haddii ala yidhaha, maadaama unad gobolada dalka aana joogin, Hargeysa aad joogto. Dibna waan kula soo xidhiiri doonaa. Ugu dambeyn uun hambalya ayaan ku leeyahay, aad baan kugu hambalyeynayaa. Maalinta xarunta timaadi berrito haddii alla yidhaahdo, markaad waqti heshid ayaynu halkan isugu iman doonaa insha Allah.
Haye waay, adna aad.
Barnaamijkan ka xiga ayaynu halkan isugu iman doonaa haddii alla yidhaahdo. Aad baan kugu hambalyeynayaa, hambalyaan ku leeyahay. Aad baa daawadayaal idinkana idigu guulaystaha hore aad ayuu mahadsan yahay. Weli waxaynu wadaynaa dadkii su-aalihii hore kasoo jawaabay si aynu warcelin ugu markaas warcelinta kusoo sameeyey maanta aynu ula hadalno una kala xulno. Caasimada dalka Sri Lanka dad fara badan ayaa kasoo jawaabay oo Colombo ay sax ku ahayd sidaan tilmaanay. Isla dadkaasi ayaynu haddana wareejin doonaa faraha badan leh ee weydiintaasi warcelinta kusoo sameeyey si aynu u ogaano guulaystaha weydiintaasina warcelinta kusoo sameeyey. Hadda ayaynu wareejin doonaa dadkii caasimada Sri Lanka kasoo jawaabay ee faraha badnaa si dadkii saxda ahaa ee markaasi xada Colombo uga soo jawaabay ay sax ku tahay. Lambarkaasi ayaa ku guulaystay, hambalya ayaynu leenahay. Isla lambarkan, lambarka idiin wada muuqdaa waa 659866209. Sida cadaaladda aynu u baahanay waa sidaas. Dad fara badan ayaa kasoo jawaaba daba daawanaya, laakiin nasiibku inuu soo saaro cid uu soo saaro isla qofkaasi ayaynu la hadli doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto ugu horreyn?
Walaal, Khaalid Faysal Maxamed baa la yidhaha, waxaan joogaa Berbera.
Khaalid?
Khaalid Faysal Maxamed.
Faysal Maxamed. Khaalid Faysal Maxamed, waxaa kula soo hadlaya Cabdirasaaq iyo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaad ka mid noqotay dadkii weydiimihii aan soo weydiinayna warcelinta kusoo sameeyey ee seefarka markaan hadda u kala xulay nasiib u yeeshay inay ka mid noqdaan tartamayaashii ku guulaystay nasiibkoodu su-aalihii saxda ah. Dalka Sri Lanka caasimadiisa ayaad kasoo jawaabtay, kadib seefarkaa kusoo xulay. Marka ugu horreysa aad baan kugu hambalyeynayaa.
Ayo, hambalyo.
Su-aasha markaad kasoo jawaabtay, ma gurigaad ka daawanaysay? Ma bal tafaasiil iga si halkaad joogtay.
Moobilkaan ka daawanayay leefka.
Mobilkaad live kaga jirtay markaa pagekii shirkadaad markaa ku xidhneed. Markaa isla markii aad mobilka ka daawatay ayaad su-aashiina soo dirtay ee lamarka gaabana 822.
Haa.
Barnaamijkan ma daawataa?
Barnaamijkan si dheeliya ula soco 3 sano, muddo 3 sano una la socday jawaabo.
Aad baan kugu hambalyaynaya walaal, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtelna waa kula soo hadli doontaa. Xarunta kugu dhow ee magaalada Berbera ayaad ka qaadan doontaa telefoonka aad ku guulaysatay. Aad baanan kugu hambalyaynaynaa, aad baanan kaaga mahadcelinayna barnaamij ku xidhnaatid. Daawade, waxaan samayn doonaa weydiintan weydiintii ku horreysay ayaynu eegi doonaa, iyadana ahayd habeenkii xalay ahaa barnaamijkii ku horreeyay aan soo weydiinay. Weydiintii barnaamijkii xalay aan soo weydiinay waxay ahayd: dembiga qofka sameeye Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi dagaalkayga ha u diyaar garoobo waa ba oo markaasi ah sinada, iyo ta oo ah beenta, iyo ja oo ah dhaca xoolaha aanad lahayn, iyo xa oo ribada ah. Waxay sax ku tahay xa oo ribada ah. Weydiintan iyo weydiinta hadda aan soo weydiin doonaba waxaynu dib ula hadli doonaa oonu seefka wareejin doonaa ciddii ku guulaysatay. Isla weydiintan iyo weydiinta kaleba waxaynu markaasi wareejin doonaa barnaamijka xiga. Hadda waxaynu eegi doonaa weydiinta aan habeenkan caawa aynu soo weydiinayno. Weydiinta caawa waxay noqonaysaa, eega muraayadaheeda hor yaalla. Weydiinta caawa waxay dooranaysaa: xayawaanka aan codka lahayn ama aamusan waa? Xayawaanka aan codka lahayn ama aamusan waa: ba geriga, ta sakaarada, ja ziiga, xa maroodiga. Mar kale aan ku celiyo: xayawaanka aan codka lahayn ama aamusan waa Ba oo geriga, ta oo sakaarada iyo ja oo ah siiga iyo xa oo ah maroodiga. Warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Lambarka gaaban ee 822 marka aad kusoo dirtaan, isla su-aashan iyo su-aasha ka horreysayba halkan ayaan ka wareejin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Kadibna ciddii ku guulaysata ayaynu halkan kala hadli doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, aad baan ugu mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Inta barnaamijkan oo kale isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.